Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Marka la leeyahay Alla ka baqno, waxa weeye kulanka aad la leedahay Alle subxaana wa tacaala inaad xasuusan tahay oo aadan ka tallaabin xuduuddiisa, kuna ekaysatid waxa uu kuu xalaaleeyey, waxa uu kaa xarimayna oo aad ka fogaatid. Waxaan rabnaa inaan maanta isxasuusinno fitnooyinka, masaa'ibta adduunkan ka dhacaysa, ama colaad ha noqoto, ama abaar ha noqoto, ama faqri ha noqoto, ama cudur ha noqoto. Dhibaatadan hadda ina haysata, muddada dheerna ina haysatay, waxaa keena waa cuquubo Ilaahay subxana wa tacala xagga ka timid. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, oo naftiisa dulmiga waa ka xarim. Oo Alle subxaana wa tacaala ma dhigo cuquubada meel aan mudnayn. Cidda la ciqaabayo, ama mujtamac ha noqoto iyo bulsho ama qof ha noqotee, wax kastoo ku dhacaahi qofka ku dhacaahi oo cuquubahi waa ciqaab. Waxaana keenay oo sabab oo ay ka dhalatay khaladka laga gelayo Alle subxaana wa tacaala. Khaladka Alle subxaana wa tacaala laga gelayo weeye baa keenaysa. Ilaahay subxana wa tacala adduunka asagaa leh, aakhirana asagaa leh. Walilaahi alaakhiratu waluulaa. Adduunkana Allaa leh, aakhirana asagaa iskale subxana wa tacaala. Waxaa lagu joogaa adduunka dulqaadkiisaa lagu joogaa iyo naxariistiisa, aakhirana naxariistiisa ayaa jannada lagu tegaya. Mar hadday saa tahay, marka dhibaatooyinka dhacaya, walaalayaal, waa waxaan shaqaysanay. Qur-aankay ku taallaa. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Alla wuxuu: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax kastoo idinku dhaco waa waxaad shaqaysateen. Wayacfu can kaiir. Wax badanna waa laydin cafiyey, wax badanna waa laydin cafiyey. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Wixii adiga kugu dhaca ee wanaaga aad heshid, Ilahay baa ku siiyey. Wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Wixii dhiboo kugu dhacdana adaa kasbaday wey. Marka waxaa la rabaa inaan musiibada fahamno inay cuquubo tahay. Cuquubaduna dembi qof galay baa la ciqaabaa. Waxaa laga soo saxaa marka dembigaa la soo saxaa. Waxaa la rabaa haddii aan cuquubada la rabo inay inaga kacdo, oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegay kala qaybsanaanta dadku inay dad kale, ummad kala qaybsan oo taladoodu ay firiqsan tahay, cuquubo inay tahay, ummaduu ku ciqaaba. Dad buu Ilaahay ka sheekeeyey uu nicmo siiyey, xoolo siiyey, kelimad midaysan siiyey, nicmo o dhan uu siiyey. Markay nicmadii ku kufriyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yahay: "Wamazaqnaahum kulla mumazaq." Qaybin dhammaystiran baan kala qaybin. Kala qaybsanaanta marka ummaddu dad kala qaybsan waa cuquubo. Musiibo ka daranoo ku dhacaysaahina ma jirto, waayo dadku hadday kala qaybsamaan waa isdilaya, waa isdhacayaan, waa isdhibaataynaya, dhibaato dhan baa imaanaysa, waa kala qaxaya, kala qaxaya. Is ogolaanshaa lagu wada joogaa. Qoys hadduu yahay nin iyo xaaskii, muwaafaqa way ku wada joogi, ayagoo kuwa kala qaybsan ma joogi karaan. Adiga ilmahaad dhashay is ogolaanshaad ku wada joogi kartaa. Haddiinaan is ogolayn ma wada joogi kartaa. Bulshaduna waa saasoo kale, halkaasi kasoo unkamaysa. Waa in la is ogolaadaa. Kala tagu marka waa cuquubo wey. Kala tag waa cuquubo. Ciqaabaha Ilahi subxana wa tacala bulshooyinka ku ciqaabay ka mid. Waxaa ka dhasha marka wixii kaloo dhan oo ka dhalan karaa ka dhalanaya. Cuquubada marka maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaya horta in dembiga lasoo soxo, ummaddaani inay Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala, inay kitaabkiisa u noqoto, in Ilaahay subxaana wa tacaala la raalligeliyo. Ilaahay waa caroodaa, waana raalli noqdaa. Qur-aankiisuu ku sheegtay inuu Alle subxana wa tacaala caroodo. Waxuu ka caroonayana waa inoo sheegay. Wuxuu kaloo Alle inuu raalli noqdo oo dad buu ka raalli noqday. Wuxuu inoo sheegay in saxaabadii nabiga alayhi salatu wasalaam uu raalli ka noqday. Laqad radia Allahu cani lmu'miniin, mu'miniin inuu raalli ka yahay. Ilahay waa raalli noqday. Marka in Ilaahay subxana wa tacaala la raalli geliyo, qof haddaad tahayna inaad Ilaahay raalli geliso, bulshaduna inay Ilaahay raalli geliso, oo Alle subxaana wa tacaala loo noqdo oo loo noqo loogu noqdo markaa Cadaalad baa Ilaahay agti taal, naxariis baa Ilaahay agti taal. Ilaahay subxaana wa tacaala cid aaday wax aan khayr ahayn ka soo eheli mayso. Dulmi Alle subxana wa tacala agta ma yaalan, waayo addoomihiisu waa u siman yihin, waxba ugu xeeran mayo, xidhiir gaara lama leh. Hadday qabaa'il yihiin, qabiil gaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiir gaara leh ma jiro. Hadday ashkhaas yihiinna, waxay hayaan shaksi gaarahi ma jiro. Hadday siyaasiyiin yihiin, sidoo kale weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacala agtiisa cadaalad baa taalla. Fafiruu ila Allah, Ilahay in loo cararo wey subxaana wa tacala, xaggii loo cararo. Taabaa marka markii Alle subxana wa tacala xaggii loo cararo baa laga bixi karaya. Musiibadu haddaysan Ilaahayna xasuusin, dee waa dhibaato. Ya Alla wuxuu yihi: falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadarracuu. Qolo dhaga adag oo la ciqaabay buu Alla subxana wa tacala ka sheegay. Marka wuxuu yihi: war markay dhibaatadu ku dhacday bay Ilaahay u noqdaan. Id jaa'ahum ba'suna, markay cuquubada iyadu u timid bay tadarracu, isdhiibaan. Madax adayga ma ogta qofku inuu ku sii madax adag yahay, cuquubadu kaa bedelmi mayso ilaa aad naar hala tagtid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaad ku celcelinaysid khalad oo aad rabtid natiijo bedelan inay kaaga soo baxdo, ma kaaga soo baxayso. Waa inaad natiijadu markaad bedeshid jihada bay natiijadu saxmaysa, natiijo ka bedelan tii hore kuu soo baxaysa. Laakiin haddaan qabyaaladii ku celcelinayo oo aanada qabiilka ku celcelinayo oo nacfi inaan isku qabanno, nacfi qofku qof kasta uu yahay nacfi doon, qof kasta bulshada, qof hadda maanta la odhanayo nacfi ma doonayo, oo ummaddii oo dhan ba ay siyaasadda wada gashay, oo hadduu isinkii siyaasadda galo oo wadaadkii siyaasadda aadayo oo dadkao dhan qof nacfi iyo dan doonayo uu yahay, oo saaka qayb bulshada ka mid ah oo loo baxsan karo, la odhan karo Alla Ilahay ayaga gartaa loo dhiibo oo ummaddan waxa kala tidhaahda aanay jirin, waxay noqonaysaa ummaddee wada fasahaaday inay tahay, fasaadku inuu meel kasta gaaray. Mar haddii fasaadku sidaa uu meel kasta u gaarana, dee natiija imaan mayso. Wixii la fishaay waxa weeye waxa maalin kasta dhacay, wax maalin kasta dhacay. Hadday kitaabka Ilahay hadda dilka baa ugu daran waxa laga hadlay. Kitaabka Ilaahay maxaa ku qoran? Kitaabka Ilaahay laba qodob baa ku qoran subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay labada qodob oo ku qoran waxa weeye: kow, qofkii qof dilaahay inuu asagu la dilo, noloshuna ay sidaa ku jirto, walakum fi lqisaasi xayaa. Waxaa kaloo ku qoran qof aan qof dilinoon dembi qof kale inaan loo qabsan karin, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayaddaasi waxay aasaysaa aanada, aanada bay aasaysaa. Waxa weeye qof looma haysto, aabbihii hadduu yahay, walaalkii hadduu yahay, adeerkii hadduu yahay, looma haysto. Qof kaloo la qabiila oo aysan hadday rabaan aysan is aqoon, faraha kaba qaado. Taas wey. Tanna waxay leedahay: war dembiga ninkaasaa galay, aanu asaga ha ku ekaato, isaga waa inuu noqdaa mid ka dhimanaya. Ilaahay marka aanu ka baqno, qof muslima qof dilay waxba inoo tari mayo, wuxuu inoogu yaalla mara. Maxaa qofka bal hadda inuu noolaado ku dadaalaya maxaa ku falaysaa? Muxuu kuu taraya qof islaam qof dhiig galay oo qof muslima dilay? Hadduu xataa adigu aa dhashay ama uu kula dhashay, bal maxaa ku taray ku falaysa? Keen meeshuu joogo soo qabo walaale, asagana waani taa wacdi, waxaa tiraa tanaa kuu fiican. Qof baa dishay inaad shareecada islaamka aad tagto, kolle waa dhimanaysa. Marka culayskaa lagaa fududay, ma noolaan doonto, waxba geeraha ka cararay. Keen waxaa ta waa kan ku soo salli. Qofkii marka xaqaa lagu simay asagay u taalla xuquuqda Alla siiyey, hadduu cafiyayo, hadduu ka qaadanayo, waa laysu calool xaarnaan lahaa, dadkuna bannaankaasay ku wada noolaan lahaayeenoo. Laakiin dhibaatadu waxa weeye lacnadii Ilaahay baa inugu dhacday. Alla subxaana nabigu calayhi salatu salaam wuxuu habaaray: lacana Allahu man aawaa muxdithan. Dembiile qofkii Ilaahay u hiiliya, Ilaahay ha lacnadadu, naxariista Ilaahay ha ka dheeraato qofkii dembiile u hiiliya. Allana wuxuu qur-aankiisa ku leeyay: walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Baltay aayadaha Ilahay say u cadcad yihiin. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, qof dembiilaa ha u hiilin, ha u doodin. Khasiimku waa maxay? Waa qofka looyarka u ah. Looyar aduu qof dembi galay, dhiig daadiyey, afkaa kaas kaba aamusba. Qofkan qof buu dilay, qof buu dilay bes. Qof hadduu dilay hadde maxaa wax war kale ma leh in ninkii weliyudamkii lagu wareejiyo weeye, hadduu dilayo, hadduu maka qaadanayo, hadduu sii daynayo. Laakiin ina gadaal inta la marsado Lacnadaa la hororsado Alle subxaana wa tacaala xagga ka imaanaysa, hadhowna la yidhahdo colaad baa dhacday, abaar baa dhacday, waddooyinku waa naga burbursan, war see yeelnaa, see yeelnaa, maxay tahay annaga balaayadii samaynaynin? Ma istaagayso, ma istaagayso inta aan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan loo noqon. Ma istaagayo dhibku, ma istaagayo. Maalin kasta qofka dee qof iska danihiisa u shaqaysanayo oo miskiina la dilay, dhiiggiisaa dhulka ku dhacay, waa dulmi kale. Inkaartaasi waa faafaysaa. Halkaa waxaan ka oran jiray, war dhahaya waa dadka layska layn jiray, wax dila la garan waayi jiray. War kuwa aanu garanayno aan wax ka qabanno, kuwa aanan u jeedin Allah naga qabanayo, kuwa aanu anagu arkayno oo daalimiinta ee qaatiliinta, kuwa aanu wax ka qabanno, kuwa kalena Allah inoo soo bayaaninaya. Alla subxaana wa tacaala inaguma salladayo annagoon dembiile ahayn balaayo ina laysa. Balaayada Alla waa inaga qabtay, ayaantan waa nasan. Meeshii baanu ka bilowna marka iyo kasii daran waa soo noqonaysa. Waayo dilku waa dil, dilku magacyo ma leh. Dilku waxa kale la yidhaahdo ama qarax haddii lagugu dilo iyo haddii xabad madaxa lagaaga dhufto iyo haddii aana qabin laguu dilo, adigu kolley lagu dil. Maxaa dil ku kala jeclaysanaysa? Dilka maxaan ku kala jecel? Midka qabiilkana reebel waa khalaas, waa nabadgelyo. Halkaa baa waxbaa dhacaya, waa tuutaha lasoo wada xiranaya, dowladdu waa wada hadlaysaa, waa maaragtay. War dilku waa dil. Qofkan miskiinka iyo qofka isku mid bay ahaayeen. Taa marka yaanaan midna daysan, qofka daalinka inaan isku mar ku dulna wey. Ilaahay subxana wa tacala in loo soo noqdo. Waxaan kaloo Ilaahay ku dhaarinayaa cid kasta oo mas-uuliyiinta iyo ummadaha kale maslaxadda dadka u dhaxaysa in laga dhex saaro, aan laga raadin nacfi, aan siyaasad laga raadin, aan magac laga raadin. Dadkan dhiiggoodii baa qubanaya, xoolahoodii baa baaba'aya, waddooyinkaa loo wada gelayaa, dhallinyaradii baa la'aanaysa, tahriib baa lagu baaba'ay. In aan laga raadin, in aan wax laga raadin, magac laga raadin, xoole laga raadin. Dadkii o dhan magacdoon bay noqdeen. Odayaashii waxay noqdeen magacdoon. Waxay isku wada haystaan xubin baarlamaan iyo wasiir meel loo magacaabay oo asagu raba inuu xoogaa shaaha ka qaato bay isku wada haystaan. Wadaadadiina masayr, anaa reerka sheikh u ah, cid kale ma imaan karayso. Bulshadiina waa la kala qaybsan tahay, qolaba qolay raacsanta. Kala qaybsanaantaa marka iyo dhibaatadaasi markay dhacday, meel loo cararay, cid garta loo dhiibto saaka la odhanaya anugu hadda kula talin karo, aan odhan karo hala aado, maba jirtaba. Keliya wax waddada keliya furani maanta waa in Ilaahay la baryo, Alle subxana wa tacala xaggii loo cararo. Ilaahu sidaan qola maaragtay naga saarta, ciday doontaa noqotay. Alle subxana wa tacaala isimaduu ku hagaajin karaa inay inta isku duubmaan ay maslaxad, siyaasiyiintu Alle hanuunin karaa, culummada kulligoodna waa wada hanuunin karaa. Inaan asaga marka subxana wa tacaala aanu barino wey. Anigu ayaan dhaweed waxaan ba iriba, war amayba taladu jirtaaba in laga doono kuwa qoryaha haysta, kuwa qoryaha haysta oo iyagu magaalada markay rabaanna xiraya, markay rabaanna furaya, ummado dhan bay qaxinaya, qof bay dilayaan, saa waxaa qaxaya, waxaa dukaamaday baa xirmaya oo laga qaxaya. De waad aragteen, qof bay soo dilayaan, iyagaa magaala iyaga ka taliya waddanka. Ayaga in la raajo bal kuwa madaxda u ah u taliyo oo la yidhaahdo laysu keeno, la idinku bal intay heshiisaan reerka uru bixiye, meel u rara, naar noo rara ama janno noo rara. Markan iyagaa hoggaan. Waagii hore nimankaasi waa la hogaamin jiray, dee oday baa looga dacwoon jiray, la ohan jiray wiilashaada soo qabqabso. Markaasuu inta u tago, waryaa qoriga dhig, usha dhig, tooreyda dhig oran jiray, oo qaban jiray, geed ku xiran jiray. Waa soo gaarnay odayaal dhalinyaro u miigaysan tahay oo geeda uga laalaadaan, gardiiday oo qaban waayeen. Waa soo gaarnay, hadda dhow bay ahay. Laakiin waagaas wax dana kama ay lahayn, maslaxad un bay rabeen, siyaasad ma jirin, xubin baarlamaan ma jirin. Balaa dhacday hadda, wax baarlamaan iyo wax laysku hayo ma jirin. Odayga gurigiisa haddii waxa kale la yidhaahdo mana jirin, nacaf iyo gawaari cadcadoo lagu socdo iyo hoteello laga qaxweeyo iyo kobishiin iyo ma jirin. Markuu gurigiisu jooga, haddii lagu soo booqdana arigiisu dadka wax uga qali jiray ninka isinka, hashiisana waa usoo lisi jiray, dirintiisana waa u gogli jiray. Intaasuu yaqaan, waana lagu ixtiraami jiray. Meelihiisaasu iska joogi jiray. Waxaa laga yaabaa inuu ama masaajid ku jiro, hadduu geed fadhiyana inuu raggiisi la tashanayo, wax weydiinayo. Intaasay ahayd. Hadda waxaa weeye hoteelladaa dheer bay niman siyaasiyiina u saaran yihiin, ugu xiran yihiin, iyo kuwo doonaya xubin doonaya. Taa marka waxa weeye in laga tashado hadda isima laga dhigto dee nimanka qoryaha sita, ilaa iyagaa taladii hadda gacanta ugu jidhaayay.
In la raadiyo oo hoggaankooda la raadiyo, la yidhaahdo dee ninkii wax odhan kara, ninkii colaad keeni karaa, nabadna keeni kara, in la weydiiyo, la yidhahdo war mayo, maxaad saan tala maahe idinku qabiil kasta hadda wuu samaystay, soo moog? Qabiil kasta hadda wuxuu leeyahay techniku leeyahay, ciidanna waa u qoran yihi, rag baana ka taliya. Raggaa aan isimada ka dhiganno, raggaa iyaga ahi aanu niraahno hadda aanu raacno, dhan dhan bay noo wadayaan. Amaa kuwan kale cid aanu qaban karin, waxba aan ka qaban karaynin, inaanu ku meeraysanaa macna male, macna male. Inta kalena iska sugno. Hadda waxa kan la yidhaahdo waa wax ugu yar wey. Hadda dadka degani meesha ree hebel iyo ree hebel baa lagu way soo socotaa, way soo socotaa. Hadda qabaa'ilka aan qaxin weli way ku soo socotaa. Waxay ku dhiman tahay hal wiil oo si khalad xabad u rido, mid ay ku dhacdo, khalaas, oo midkaasina mid ka jawaabo bas. Iyaguna sida guryaha la isku soo wada xirayaa, waxaa la aadayaa ama Nairobi ama meelaha kale amaba loo ordi ayaanba bay dukaamadu xirmayaan. Qofkii dukaanku u furnaa oo shilinka shilinka la gaadaya, bil haddii dukaankiisa xirnaado waaba kacayba, waxaa meesha uma yaallaan, waa faqriya, waa cayroobaya. Kii gaariga ku shaqaysanayay oo bil buu dhigay, khalaas, waxba maba hayo. Tahriib badda waa in la isku shubaa wey, nolol iyo geeri kii la ku helayo qofku ha aado. Dhulka Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Dhiigga aan ku daadinayna aan ka dayno, nabadgelyaana helayna. Taa haddii la diido soo maaha. Hadde qof kasta dantaas khaaska, anugu hadda talaan siinaya, dadkao dhanna waa wada siinaya, dantaada khaaskaa marka salaadaada aad tukatid, dukaankaaga aad gadatid, wixii kaloo aad adigu qabsan karayso arrimahaaga, xataa meel lagu hayaa tegin. Munaafiqiin baa badatay, munaafiqad shirarka sooma arag, shirarka hadda la isugu yimaado kulli waa shir, waa shir nifaaq, ha isku aadin. Ayadaaba shiddo markaasayba sii adkaataaba. Mar allaala markaa shir aragtid sida laysaga degan yahay, dad shiraya maarag, dhibaata baa bilaabanaysa. Shirku waxaan isliniyo maasagaaba lagu soo waxa wasiiraa yimid, colaad iyo dhibaato iyo hagardaamo iyo dad qaylinaya iyo balaayo imaanaysa. Mar allaala markay shir la arkaba, shirkaba ha la joojiyo, haba teginba, danahaada qaada. Geel ma leedahay? Sida Nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi, markay fitnadu dhacdo, qofkii arile arigiisa ha aado, kii geella geelhaysa ha aado, kii beer beertiisa ha aado, inta ay damayso, intii malageed galay, inta ay dhimanayso. Waxbarashadaada, arrimahaaga baad ku mashquulaysa. Mudaharaad baadan tegayn, mudaharaad baadan tegaynin. Muddaa la haraadaya, meelaha lagu yaacyaacay, kadibna la iska soo xaroonay, kaasaadan tegaynin, mid kale aadan tegaynin. Dantaada adigo khaaskaa baad raacanaysa. Qofka waayo qofka kuu yimid wax kuu sheegayo inakan kule wuxuu yahay wuxuu doonaya midna garan maysid. Ha noqon markaa kursi yaan lagugu doonan, dan kalena yaan lagugu raadsan. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatinan.